Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxay yihiin heshiisyada laga sheegaayo Lubnaan oo Israa'iil iyo Xisbullah loo kala dabqaadayo, dabcan Maraykankana uu wado, iyo sidaasoo kale dowladda Lubnaan halkay ka joogta arrintaa? Waan ka hadlaynaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale waxaa falanqeyn ka socotaa hogaamiyaha cusub Xisbullah, Naciim Qaasim, iyo sida dabcan Xisbullah ay u maleegeen dilka Netanyahu oo farci dila uga fakaday. Sidee, muxuuse ka leeyahay arrintan? Waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Iyo Israa'iiliyiinta dowladooda oo dhahaysa markii ugu horreysay ku dhowaad 60,000 ayaa kasoo qaxday dhinaca iyo waqooyiga Israa'iil, 14,500 oo sawaariikhna Xisbullah way nagu soo garaaceen. Almuhim, faahfaahin ay ka bixinaysaa arrintaas ugu yaabka badan. Video ayaan tusi doonaa guri ku yaala gudaha Israa'iil, say sheegaan weliba qalbiga, ayaa qol ka mid a waxaa laga dhex helay tunnel, tunnelkaasoo hub iyo adduun iyo saanad iyo adduun ay taallo, oo macnaha markiiba waxaa la qabtay dadkii guriga iska lahaa, xataa hadday yihiin israa'iiliyiin. Tan waan tusi doonaa biidn illahi tacala videoga. Aanse ku bilowna halmar Sacuudiga iyo waxa ka socda Sacuudiga. Waxaan dhihi karaa isbuucii saddexaad iyo qofkii, waxaan dhihi karaa taqriiban inta ay leeyihiin haddeertan 13aad meelahaasi, maxaa yeelay mar afar qof ay tilmaameen, mar toddoba qof ay ahayd haddeertan iyo mar kale. Almuhim, waxay leeyihiin waxaa la daldalay ama la dilay, qoorta laga jaray, ma aqaan siday tahay kolley, qof qaatay fikirka argagixisada, loogana shakiyey in uu taageero badan u hayo oo waxna geysan karo dabcan oo nolosha iyo nabadgelyada Sacuudiga wax u dhimi kara, ayaa maanta sidaasoo kale la dilay. Dadkan inta badan waxaa la leeyahay dadka falanqeyn ay ka hadlayaan inay yihiin wadaadadii xabsiga ama xabsiyada Sacuudiga ku jiray oo marba mid iyo laba iyo saddex loo soo bixinayo. Waxa lagu heystana waxay tahay in ay Sacuudiga ay leeyihiin Akhwaan Muslimiin ay macnaha la jiraan iyo waxaasay aaminsan yihiin wixii lamidka ah. Waana arrin socota, dhaleeceyn badan arrintaa dabcan aan arkayay, laakiin waa un arrin xaqiiqatan la yaab leh. Maalinba un hal, saddex, afar ayaa xabsiga lagala soo baxayaa, sidaasayna xaalad u socotaa. Dayib, taasi waa taa. Midda kale, tunnelkii laga helay gudaha Israa'iil iyo Israa'iiliintii saa u naxsan oo u argagaxsan, bal hal mar ila daawada, kadib aan falanqaynaynaaye. Ciidamo Israa'iil oo khaas ah hadda ku jira gudaha.
זה מה ניתן לראות פה בפנים, עומק של ברוסים ריקים. הוצאו שני תיקים עם שקיות עם מחסניות תחמושת.
Codkaan xirayaa un aan daawano. Macnaha waxay leeyihiin dadkii guriga deganaa Israa'iiliyiin horta ahaayeen. Sidaasay tahay, waa la qabto, waa la xiray. Waxaa looga shakisan yahay ayaamahanba Israa'iil arrinta ay waday oo ah dad Israa'iiliyiin ah oo ay leedahay Iiraan ay u jaasuusayeen iyo jawaasiis Iiraan ay noqdeen iyo wixii lamidka ah ayaa dabcan loo badinayaa sida la leeyahay. Laakiin arrinta ugu layaabka badan waxay tahay godkan marka la helay 10 mitir horta saa u socdaa, yacni dhirarkiisa gelidda keliya ayaa 10 mitir ah. Marka sidaa loo galo dhinacaana u baxayaa, muddowna soconayaa. Ilaa haddeertan lama sheegin tafaasiil ah meel uu ka yimid iyo sida dabcan loo qoday iyo cidda gurigan macnaha deganeed ee hadda laga qabtay waxa ay ku lug leeyihiin lama sheegin. Laakiin akhbaaraadka soo baxaya waxay leeyihiin waxaa jaasuusay oo sheegay family dariskooda ah, carruurtooda oo ku ciyaaraysa areadaasi. Kadib mid ka mid ah un ilaa carruurta moogtahay markaa inta ku orod, halkaa ku orod, halkaa ku orod, ayay meel un intay gashay dhudhuumasho iyo waxaasay ciyaarayaan kolleye. Kadib ay aragtay, markaasay familkooda waxay ku tiri: "Guri hebel waxaa ku yaala meel dhumashada ku fiican oo kada oo lagu dhex dhici karo oo weyn." Way shakiyeen, kadib ayay adiga gudbiyeen, taasa adiga lagu ogaaday sida akhbaaraadka soo baxay ay leeyihiin. Marka waxaa ka dhashay arrintan rucbi badan, argagax badan, maxaa yeelay leeyihiin haddii bahashan aan hadda laga gaari lahayn waxaa laga yaabi lahaa inay dhaco in meesha dabcan ummad badan lagu laayo, maxaa yeele wuxuu awood u lahaa ay leeyihiin in weerar xoogan lagu fuliyo hubka laga helay. Marka ma Xamaasay noqon kartaa, ma Xisbullah noqon karaa, ma sida hadda ay leeyihiin jawaasiis Iiraanay noqon karaan? Siday ahaataba kolley tafaasiish waan arki doonaa, laakiin intaasi waa intaa. Dhinaca kale waa afhayeenka xukuumadda Israa'iil, wuxuu leeyahay, cafwan, waxaan ilaaway arrin muhiim ah intaan afhayeenka iyo arrinta aanan gelin. Arrinta muhiimka waxay tahay qaybta ugu horeysa isdhahaya ku sheegay, laakiin bahasha ila tagtay, maxaa yeelay akhbaaraadka oo midba midda kasii daran tahay ayaa dabcan sidaa u buuxa. Arrinta muhiimka ah aan idiin sii daayo waa Ustaad Nadaara oo channel cusub furay, Nadaara TV. Ila daawada, kadib aan isku soo laabanayna biidn illahi tacala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargelin muhiim ah. Dhammaan waxaan idinku wargelinaynaa inaynu samaynay channel YouTube cusub oo la yidhaahdo Nadaara TV. Haddaba channelkaas waxaad ka heli doontaa macluumaadka wararka iyo wixii ugu waaweynaa caalamka iyo taariikhaha iyo arrimo badan oo muhiim ah. Saameyn ma ku yeelan doono Facebookeenna dadka ku xiran Nadaara Show, balse wuxuu noqon doonaa channel cusub oo aanu kusoo kordhinay barnaamijyadii aan idiin soo gudbinaynay. Fadlan ku xirnow channelka cusub ee YouTube-ka Nadaara TV si aad u hesho macluumaad muhiim ah.
Subscribe ka samayso. Nabadgelyo.
Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin reer Dulmidi dhammaan. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Fadlan channelkaas aan aadno, macalinka weyn aan cimaamadno biidni Illahi tacaala. Ha arko taageeradiina, weliba adinkoo kumanaan kumanaan ah, intaas intaas kuna aan gaarsiino. Waadna ogtihiin waa nin mas-uul ah oo aad iyo aad noogu khaali ah. Marka reer Dulmidiid, halkaas inoo balana biidni Illahi tacaala. Nadaara TV hoos linkiga ayaana soo dhigaya biidni Illahi taala, khaasan commentiga ugu horeeya ayaan ka dhigaya biidni Illahi tacaala. Halka ka raaca. Baaraka Allahu fiikum, ismuujiya insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo Israa'iil. Nacam, afhayeenka Israa'iil wuxuu leeyahay 14,500 oo sawaariikh ay harta Xisbullah nagu soo tuureen. Kow, waxaa qaxay oo guryahoodii ka soo tagay ku dhowaad 60,000 oo Israa'iiliyiin ah. Sidaasoo kale waxaa dhintay, waa hadalka soo u dhigaya isaga, waa haddee akhbaartii guud ahaan ee dowladda Israa'iil bixinaysay ayaan la wadaagaya, 64 qof siday leeyihiin oo shacab ah. Askar lagama hadlaayo, lamana sheega askarta inta badane. Waxaa sidaasoo kale dhaawac ah, qaarkoodna ay halis yihiin, waa 603. Wuxuu leeyahay marka arrintan Xisbullah inuu meeshan weli taagan yahay, sawaariikhdiisana ay handadaad ay yihiin, waa arrin mas-uuliyaddeeda ay dowladda ka saaran tahay, tacaamulkeedan hadda uu socdo. Waxaan war ka sugaynaa Maraykanka oo haddeertan ku jira macnaha waan waan iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeele waxaan doonaynaa, nagana go-an inaan dadkeena, shacabkeena ku celino meeshooda ay deganaadaan, si ammaan ay ku deganaadaan.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinacan kale, Xisbullah hogaamiyahooda shaleto wuxuu yidhi Naciim Qaasim, horta ha ku riyoonina inaad soo laabataan ay shacabkii kusoo laabtaan meesha. Macnaha waxaan ku wada hadlaynaa annagana inaad dabcan shacabkeena sidaad u qixiseen kuwiina aan ku qixino, in inta aad dagaalka Gaza aad ku haysaan ka joojinaysaanna haba yaraatee ma jiro wax nasasho iyo wax shacab soo laabanaya wixii la midka ah. Sidaasoo kale uu leeyahay waxaan awood u yeelanay, ilaahaan tiisa qorin mooyaane, Netanyahu inaan u dirno drone oo qolkiisa jiifka, waa tii taqriiban 2 isbuuc ka hore ahayd, ay sidaa ugu geliyeen. Wuu ka badbaaday. Sawiradii iyo fiidiyoyadii lama soo bandhigay, waa tii la diiday. Laakiin nacam, akhbaaraadka isa soo taray waxay sheegayaan in gurigaas qayb uu ka dumay. Nacam, waa sidaa, laakiin nacam tiisa ma gelin uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inuu goor dhow ku dhiman doono gacan qof Israa'iili ah. Ma aqaan si ula jeedo, ma kuwii hadda la helay akhbaaraadkooda markaas ula jeedaa, lama yaqaan. Almuhim, dhinaca kale, isla taqriiban intaan inta ku jirno, Maraykanka ayaa waan waan ka dhex wada Xisbullah iyo Israa'iil. Dowladda Lubnaan ayaa waxay leedahay
إمكانية عقد هدنة. رئيس الحكومة اللبنانية يبلغ تلفزيون جديد أنه تحدث مع المبعوث الأمريكي هوكشتاين ويأمل في هدنة في لبنان في الساعات المقبلة. ميقاتي قال أيضا يشترط
Waa ra-iisul wasaaraha Lubnaan, wuxuu leeyahay waxaa sacdaha soo socda aan rajaynaynaa inay Israa'iilna aqbasho. Annaga waan diyaaraan nahay, waan aqbalnay oo Xisbullah ayaan dabcan wakiil ka nahay. Wuu aqbalay in heshiis la gaaro. Yaa marka meesha heshiiskan iyo waxaan waa wantan wada? Waa Maraykanka. Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin okay, arrinta saad sheegteen ha ahaato, laakiin wax ka jira ma lahan meelaha aan ka baxno ciidamada Lubnaan lagu wareejinaya ay no way diideen. Kow, waa meelaha ay sheegayaan waa Cayta Shacab iyo Maruun Ra's. Labadaasi magaalo dabcan waa kuwa hadda dagaalka ba'an oo ka socdo.
Nacam, Israa'iiliinta way soo galeen, laakiin duqeyn badan iyo maxaan ku dhahay burburin badan ayaa eriyadaasi ka dhacday. Sida ahaataba, ciidamada Lubnaan marka waxay rabaan, sida dowladda Lubnaan ay leedahay, in ayaga lagu wareejiyo eriyadaasi. Xataa haddii lagu wareejiyo dhulka korkiisa, weli tuneladii ku yaala, inkastoo tunelada qaarna ay Israa'iiliyiinta dabcan ay heleen, qaar ay qarxiyeen, qaarna baaridooda ay wadaan, qaar badan oo ka mid ahna inaan helin. Siday ahaataba, heshiiskaasi Maraykanka wada, saacadaha soo socdaa la sheegaya in lagu dhawaaqi doono, laakiin Israa'iil ayaa far u taagan tahay oo ay leedahay wax ka jira malahan, waan ku dulmannahay, ciidamada Lubnaan laguma wareejinayo, annagaa haysanayna meelahaasi, xataa haddii aan ayaga dabcan u dayno, annagaa ku kormeeranayna, annagaa ku ilaashanayna iyo wixii la midka ah. Xisbullah arrintaa ma yeeli doonaa? Dabcan uma badna. Sida ahaataba, intaas waa intii ugu dambeysay biidn illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Sidaasoo kale Nadaara TV ayaa inoo balan insha Allahu tacala. Halkaasi ilahay idinkiis ka xaadiriya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ogeysiis muhiima: Kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.